Markasta oo ay adkaato xaaladda Geeska Afrika, waddanka ugu weyn ee gobolka oo ah Itoobiya waxa uu inta badan door bidaa aamusnaanta. Dhowaan Israa'il oo ah waddan ku yaala Bariga Dhexe oo leh awood militari oo ballaadhan, islamarkaana ah xulafo dhow oo Maraykanka ah, ayaa aqoonsi siisay Somaliland. Israa'iil waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyey aqoonsada Somaliland oo ay Soomaaliya u aragto qayb ka mida dalkeeda. Dalal iyo ururo caalami ah oo kala duwan ayaa si adag uga hor yimid oo cambaareeyey go'aanka Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintani ay halis iyo walaac ku tahay Geeska Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ku tilmaamay go'aankaasi mid taariikhi ah. Haddaba maxay Itoobiya u aamusan tahay? Iyadoo dalalka dariska iyo kuwa fogba ay bilaabeen in ay muujiyaan mowqifyadooda ku aadan aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland, ayaa dowladda Itoobiya aanay weli si rasmi ah u caddaynin mowqifka ay ka taagan tahay arrintani. Ma aha oo keliya dowladda, balse sidoo kale warbaahinta ay dowladdu maamusho ee dalkaasi ayaa lagu soo warramayaa inay ka gaabsatay tebinta arrintani. Dowladda Itoobiya ayaa Somaliland la gaadhay heshiis marinbadeed oo la siixay 2 sanno ka hor, kaas oo weli aan si buuxda loo hirgelin. Khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo lagu magacaabo Doctor Nagara Gudata ayaa aaminsan in aamusnaantu ay lafteeda tahay jawaab. "Anigu waxaan rumaysanahay in tani ay tahay muujinta mowqifkeeda," ayuu yidhi, isagoona ku tilmaamay aamusnaanta mid xambaarsan macno wanaagsan. Maadaama oo ay tahay arrin cusub, waxaa aad muhiim u ah in la aamusnaado si loo fahmo jihada ay wax u soconayaan, ayuu sii raaciyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in mowqifka Itoobiya ee hadda jira aanu ka hor imanaynin danaha qaranka, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalkaasi. Haddaba aqoonsiga Somaliland muxuu uga dhigan yahay dalka Itoobiya? Go'aanka Israa'il waxa uu yimid xilli dhaqdhaqaaqyada Masar ee Geeska Afrika ay sii xoogaysanayaan. Itoobiya ayaa wadda qorshe ay ku raadsanayso marinbadeed ay ka hesho Badda Cas. Warbaahintu waxa ay sheegtay in Masar ay heshiis la gashay Jabuuti si loo horumariyo saldhigga maraakiibta iyo saldhigga Casab. Masar waxa ay gashay heshiis ku saabsan horumarinta saldhigga maraakiibta ee Jabuuti. 2 sanno ka hor, Itoobiya waxay Somaliland la seexatay heshiis marinbadeed oo si weyn lagu kalsoon yahay gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kale, Soomaaliya waxa ay muujisay diidmo xooggan iyadoo ka hor timid, taas beddelkeedana xoojisay xidhiidhkeeda dalka Masar. Itoobiya ayaa muddo dheer xidhiidh la lahayd Somaliland, kaas oo u koobnaa dhanka iskaashiga amniga iyo ganacsiga. Marnaba ma gaadhsiisnayn heer aqoonsi rasmi ah, inkastoo labada dhinacba qunsuliyado ku kala leeyihiin Hargeysa iyo Addis Ababa. Bishii Janawari ee 2024 horraanteedii ayay ahayd markii heshiiskii safgarad ee dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhinacyadu ay sheegeen in qorshuu yahay gaadhitaanka Itoobiya ee badda oo Somaliland ay fudaydinayso iyo Itoobiya oo dhankeeda iyana aqoonsanaysa Somaliland. Heshiiskaasi is-afgarad oo muran dhaliyey, Soomaaliyana ay si adag uga falcelisay, ma uu midho dhalin. Dowladda Itoobiya se muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku soo celcelinaysay ka goonaashiyaha gaadhitaan badeed, waxa ayna marar badan mas-uuliyiinta dalkaasi, ugu horreeya ra'iisul wasaare Abiy, ay ka sheegeen warbaahinta. Itoobiya iyo Somaliland dana iyo xidhiidh baa ka dhexeeya, waxaana la rajaynayaa in ay qayb ka noqon karaan dadaalada Somaliland ugu jirta ictiraaf raadinta. Waxa aan filayaa in ay xisaabta ku darsanayso, maadaama oo dalal badan oo Somaliland ay ictiraaf ka helayso, in aanay noqon dal laga tegey, ayuu qabaa aragtida ah garyaqaan Guuleed Dafac oo ah sharciyaqaan iyo falanqeeyo siyaasadeed. Wadahadal dhex maray sannadkii 2004-tii ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi iyo xildhibaanka aqalka sare ee Ingiriiska Lord David Triesman ayuu Meles Zenawi ka sheegay hadal ku saabsanaa dadaalka Somaliland ugu jirta aqoonsi caalami ah, isagoona yidhi: "Itoobiya ma noqon doonto dalkii koowaad ee aqoonsada, balse sidoo kale ma noqon doonto dalkii saddexaad." Hadalkan oo uu Lord Triesman markii dambe si fagaaro ah uga dhex sheegay khudbad uu ka jeediyey Chatham Houseka sannadkii 2010-kii ayaa ka dhigan qorshaha Meles uu ahaa inay noqon doonaan dalka labaad ee aqoonsada Somaliland. Waxaa soo baxaya baaqyo xooggan oo ku aadan in dalka Itoobiya uu qaado tallaabo taariikhi ah oo uu ku noqon karo dalka labaad ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Professor Brook Haylo oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bixiya waraysi indhaha lagu hayay, kaas oo uu ku lafaguray sababaha ay tahay in Somaliland lagu tixgeliyo xubin buuxda oo ka mid ah beesha caalamka.
እንግዲህ እውቅና ሲሰጥ አሁን በቃ ሙሉ ሙሉ recognition የሰጡት። ኤምባሲው በቅርቡ ይከፈታል officially። እንደ sovereign ሀገር ነው totally de jure እስራኤል የምትቀበለው። የእስራኤል መንግስት እንግዲህ push ያደርጋል አካባቢውን ባላቸው ክብደት ደግሞ ባላቸው ደግሞ lobby ስርዓትና mechanism።
Bixinta ayaa lagu iftiimiyey iskahorimaadka ka jira nidaamyada dowladnimo ee waddamada dariska ah iyo guulaha ay Somaliland ka gaadhay dhinaca nidaamka. Professor Brook Haylo waxaa daaha ka qaaday su'aalo muhiim ah: sidee ayay suuragal u tahay in Somaliland oo leh dhammaan astaamaha dowladnimo iyo nidaam dimuqraadi ah oo ka sarreeya qaar ka mid ah dalalka la aqoonsan yahay ay weli uga maqan tahay fagaarayaasha caalamka? Doodda ayaa u dhacday in haddii dalal aan lahayn nidaam dimuqraadi ah la aqoonsan yahay, ay tahay cadaalad darro in Somaliland lagu hor istaago xaqa ay u leedahay inay ka mid noqoto dalalka dunida. Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo arrimahaasi soo xiganaya ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Boqcaddan ay ku taallo Somaliland, weliba siiba waa ninkii odhan jirnay Berbera xorayn doonta Somaliland, maad aragtay. Kolka arrintii waxay noqotay arrin rumowda bay noqotay. Geopoliticsgii it shifted, dynamic uu isbedelay, waa la kala baxay. Somaliland waxayba noqotayba meel, ma garanaysaa, geopoliticsga Geeska Afrika, nacam, dee lagu test gareeyo. Kolkaasaad adiguba u dhigtay Ethiopia matalan haddaan soo qaadano iminka shalay toole iyo daraad iminkadan kolkaan soo gelayay, dadka nimanka u waaweyn expertiga sida iminka matalan Dr ninkaas shalay toole iyo wiigi dhexdiisa laba barnaamij buu sameeyey. Kolka even wuxuu waa ninka la taliya Abi, wuxuu leeyahay must waa inaan si degdega u aqoonsano. Meesha kale xagga arrimaha dibadda ee Ethiopia laga hago waxaa la yidhaha Horn Review. Shan qodob bay soo qaateen oy leeyihiin si degdega, maad aragtay, Berbera waanu inaan u gaadhno. Haddaan Burug ku soo yar noqdo, Burug wuxuu yidhi matalan waxaa la yaab noqotay Jabuuti oo kale buu yidhi, oon inaku quudina buu yidhi Jabuuti, oo biyahaan siino, oon electricity siino, oo ma garanaysaa $1.5 bilyan lacag amaad aragtay iyaa maanta la safatay buu yidhi in Masar. Taasina maaha in muddo dheer baan u dulqaadanay buu yidhi, muddo dheer. Waa kolkii ugu horreeyey nin dee official maad aragtay oo u dhashay Ethiopia uu publicly saa uga hadlayo. Kolka even wuxuu aad waanu aan geli doonaaye, qodob qodob baan u geli doonaaye, wuxuu aad ula yaaboo kale arrinta AU buu la yaabay, arrinta IGAD buu la yaabay. Ethiopia waxay yidhaaheen iminka labada gurubyada oo dhani iminkadan kolkii waxaa hadlayay nin kaloo, ma garanaysaa, Tigreya oo la taliya Abi, wuxuu yidhi wax waaba mucjiso timiday. Kolka inaku waa inaan si degdega, wuxuu yidhi imika qoladan maxay ahayd Soomaaliya, imika Soomaaliya waad maqashay, Soomaaliya iyo Ethiopia may wala hadlin. Kolkuu Xasan Sheekh wuxuu la hadlay Ugandu la hadlay, wuxuu la hadloo kale in Kenya, wuxuu la hadlay Ismaaciil Cumar Geele, laakiin uu ignore gareeyey. Wuxuu yidhi lama hadlayno. Wuu ogyahay waxa ka soo socda xagga Ethiopia buu ogyahay.
Dhinaca kale, golaha wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya ayaa Salaasadii 30-ka Disembar 2025 yeeshay kulankii ugu horreeyey tan iyo markii Israa'il ay aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Golaha ayaa soo qaaday su'aalo ku saabsan heerka uu marayay heshiiskiisa afgarad ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Gedion Timothy iyo ku-xigeenadiisa oo ka qayb galay fadhigaasi midkoodna kama jawaabin su'aalo la xidhiidha arrinta Somaliland. Qaar ka mida mudanayaasha golaha shacabka ayaa ku canaantay dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed in aanay beerdaraynin fursadda dalka labaad ee aqoonsada Somaliland haddii kan koowaad uu noqday Israa'iil.
የተከበሩ ዶክተር አበባው ደሳለው።
Mid ka mida xildhibaanada su'aasha keenay, Doctor Ababe Deselo, oo ah musharax ka tirsan dhaqdhaqaaqa qaran ee Amxaarada, ayaa xusuusiyey in 2 sano ay ka soo wareegtay la saxiixay heshiiskiisa afgaradka ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland uu oggolaanayey Itoobiya in ay kiraysato 20 kilomitir oo xeeb ah oo ku taalla Gacanka Cadmeed. Beddelkeedana Itoobiya waxay ballan qaaday inay noqoto dalka ugu horreeya ee dalalka Qaramada Midoobay ee aqoonsada Somaliland.
በ January 1 2024 ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ እና በሶማሌላንዱ ፕሬዚዳንት ሙሴ ቢሄ መካከል MOU መፈረሙ ይታወቃል። በስምምነቱም ለ50 ዓመታት ያክል Gulf of Aden ላይ የ20 ኪሎ ሜትር ለባህር ጦር የሚያገለግል ወደብ ሶማሌላንድ ልትሰጥ፣ ኢትዮጵያ በምትኩ ለሶማሌላንድ የሀገር እውቅና ከ United Nation አባል ሀገራት ውስጥ ለመጀመሪያ ጊዜ ልትሰጥ እንደነበር ይታወቃል።
Xildhibaanku sidoo kale waxaa weydiiyey in Itoobiya ay noqon doonto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland.
እኛም ለሶማሌላንድ እውቅና ሳንሰጥ እስራኤል ለመጀመሪያ ጊዜ የሀገር እውቅና በቅርቡ ሰጥታለች። ከዚህ ጋር በተገናኘ ኢትዮጵያ ሁለተኛው ሀገር ትሆን ለሶማሌላንድ እውቅና በመስጠት?
Tusaale uu soo qaatay heshiisyada ay Masar la seexatay Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, kuwaas oo uu ku tilmaamay ay halis ku yihiin amniga dalka Itoobiya. Doctor Ababa waxa uu xusay in Masar ay tan iyo bishii Ogost ee sanadkii hore sheegaysay inay Soomaaliya la gashay heshiis militari, islamarkaana dhowaan la seexatay Jabuuti heshiis dekedeed. Dhinaca kale, wararka sheegaya in Itoobiya ay noqonayso dalka labaad ee aqoonsada Somaliland waxaa sii xoojinaya wararka ka imanaya Muqdisho oo sheegaya, sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta gudaha dalkaasi Soomaaliya, in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in maalinta beriya oo bishuna ay tahay 1da Janawari 2026 ay ku beegayaan 2 sanno ka hor maalintii ay saxeexeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiiskiisa afgaran, sidaasina ay ku noqonayso dalka labaad ee aqoonsada Somaliland. Walow warkani ka soo baxay Muqdisho aan lagu caddayn ilaha rasmiga ah ee ay ka heleen xogtan ama ay ka soo xiganayaan. Laakiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa mar kale shacabka Somaliland ugu bushaareeyey inay jiraan dalal cusub oo aqoonsanaya Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkani ka sheegay shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah oo Khamiista 31-ka bishan Disembar oo maanta ku beegan ka dhacay madaxtooyada Somaliland.
Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Aynu eegi doonnaa wararka kale ee ka soo kordhaya dowladaha la filaya inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland warbixinayaga dambe. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.